Waxaan ku sugannahay xarunta Golaha Shacabka Soomaaliya oo maanta kulankoodii markaasi yeelanaya. Waxaa la rajeynayaa inay maanta ay meel mariyaan guddigii ay ansixiyeen Golaha Wasiirada Soomaaliya oo ka kooban 18 xubnood. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa intooda badan ku sugan halkan, waxaana la rajeynaya inay maanta cod u qaadaan. Balse wararku waxay sheegayaan in xildhibaano mucaarada laga cabsi qaba inay diidaan in maanta la ansixiyo guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee madaxa bannaan ee golaha wasiirada ay soo gudbiyeen. Guddigan oo ka kooban 18 xubnood ayaa waxay ku sugan yihiin xarunta Golaha Shacabka Soomaaliya ee Villa Hargeysa. Xildhibaanadii ugu badnaa ayaa ku sugan. Xildhibaanadu waxay isugu jiraan kuwa muxaafida iyo sidoo kale kuwa mucaarada. Sanadka aqalka sare ayaa iyagana jooga. Goodha waxaa halkan soo gaari doonaa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya si maanta ay goobjoog u noqdaan kalfadhiga golaha labada gole. Islamarkaana wararku waxay sheegayaan in maanta lasoo xidhi doono kalfadhiga labada gole baarlamaanka Soomaaliya oo bil dheeriya shaqaynayay kadib markii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu ka codsaday. Guux badan ayaa ka dhex jira hoolka ama xarunta Golaha Shacabka Soomaaliya. Xildhibaanada afar afar ama shan shan ama saddex saddex ayay markaasi u fadhiyaan oo halkan ayay markaasi ku sugan yihiin. Waxaynu ogaan doonnaa maanta natiijada ay soo saaraan marka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya halkan maanta ee ku sugan, hadduu eebba yidhaahdo. Marka wararkii iyo sidoo kale xogaha ugu dambeeya halkan ku sugan ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo sidoo kale xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee halkan maanta ku shiraya. Anigu waxaan ahay Xasan Calaadan. Waad ku mahadsantihiin la socodka warkeenna. Halkan waa Danan.